Taliyayaal, waxaa ku soo dhowaataan ciidanka madaniga beesha Cumar, Balli Cumar, ku soo dhowaada.
Dalkiinna iyo dadkiinna difaacaysa. Anigu guurti baan caawa ka hadlayaa, guurtidii baan ahay. Wax badan baa buufise wax iga maqasheen. Maanta guurti baan ahay, tolkay baan la joogaa, cidnaa ku xadgudbinaan si raggii. Haddii laydin soo doontana dee buufiya.
Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa mudanayaasha iyo cuqaasha iyo xildhibaannada iyo madaxdii iyo dhowaynaynaa ciidanka madaniga beesha Cumar Jibriil ee qaybta koowaad ee Balli Cumar ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu uga sii gudbaynaa qaybta labaad ee beesha Cumar Jibriil ee taalla Gobli ayaannu uga sii gudbaynaa. Ku soo dhowaada, annagoo kuwaana idiin geyn doonna. Ku soo dhowaada ciidanka madaniga. Waa ciidan aad iyo aad u tababaran, waa ciidan aad iyo aad asluubu leh, waa ciidan aad iyo aad u wanaagsan. Waannu ku tacabnay, tababar baannu siinay. Haddii la yidhahdo wax allaala wixii arrin wax ka dhimani ma jiraan. Waana diyaar. Waxay diyaar u yihiin isdifaaca waddanka Somaliland. Waxay diyaar u yihiin in ay isbarbar taagaan ciidamada iyo dowladda Somaliland.
Ee beesha Cumar Jibriil qaybtii koowaad ee degganayd Balli Cumar, anigoo ku hadlaya afka beesha Cumar Jibriil, waxaan ku salaamayaa waayeelkana soo booqday. Assalaamu calaykum. Ee koowaad ee beesha Cumar Jibriil ee Balli Cumar, qaybtii labaadna waxay deggan tahay Gobli. Waa ciidanka aad arkaysaan, ciidan u diyaargaroobo weeye isdifaaca dalkeenna iyo jiritaanka iyo midnimada Cumar Jibriil. Mas-uuliyiin, mudanayaal, waa idin soo dhowaynaynaa. Ciidankii waa kaas, ciidan fiican weeye, hawshiisu way u dhan tahay, wuxuuna u diyaar yahay isdifaaca dalkeenna iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaca dalkeenna. Waxaa ka go'an inaanu cidna ku xaqgudbin oo wax la yidhaahdo weerar ku samayn. Waxaa ka go'an wixii diinteenna iyo dastuurkeenna iyo jiritaankeenna inagu soo weerara inuu difaaco ayaa ka go'an. Warsow inagama go'na.
Dalkiinna iyo dadkiinna difaacaysa. Anigu guurti baan caawa ka hadlayaa, guurtidii baan ahay. Wax badan baa buufise wax iga maqasheen. Maanta guurti baan ahay, tolkay baan la joogaa, cidnaa ku xadgudbinaan si raggii. Haddii laydin soo doontana dee buufiya. Waxa weeye, waxa idinku gacan siinaysaan waa ciidamada dowladda ayuunba ayaa idinku gacan siinaysaan. Waxaannu idiin dirnay inaydan dadna aydan doonan. Idinka haddii laydin doonto inay wax iska celisaan waa idiin sheegnay. Waxaannu idiin sheegnay in aad ka mid tihiin qaranka, wixii uu leeyahay baa leedihiin. Waa idinku maqannahay maadaama aad difaacaysaan dalka oo Somaliland difaacaysaan oo qarankii difaacaysaan, kuwaasuunbaadna la mid tahay. Haddaad dhimato, haddaad noolaato, haddaad dhaawacanto, taas okey, waa taas kawaasunbaad tihiin. Annaguna waa idinla shaqaynaynaa. Waxaannu salaan idinka sidnaa madaxweynaha kan joogaa caalamkaa aa gasheen. Waar ma soo haabtaa? Waaraan soo yara haabto, aan yara soo haabto.
Ciidankan beeraha Cumar Jibriil ee waxna halka ku joogaan, waxna dhishinka ku jiraan, ee la tababaray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkooda difaacanaya, aan cidna ku duulayn, waannu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadnaq leh, waa mudan yihiin. Halkanna wax kale uma iman, cid ay ku duulayaan iyo cid ay ku xaqgudbayaan iyo meel kale qabanayaan midnaba jire. Dee dalkooda Ay joogaan ee Ilaahay ku abuuray ayaannu maanta ay difaacooda yihiin una imanayaan, kuwa dambena u imanayaan, kuwanina u joogaan. Waxaannu leenahay dalkiinna iyo diintiinna iyo cirdigiinna haddaad difaacataan dee dembi kuma jiro, sida culimmadiina tidhi. Diyaarra waa u naha inaynu dalkeenna iyo diinteenna difaacno, sow diyaar uma nihin? Inayna cidna ku gudbin inaynu dalkeenna difaacno, sow diyaar uma nihin? Ee cadowina kuwa meeshay doonaan baa ka yimaadeene, kuwaana inaynu iska difaacno sow diyaar uma nihin? Allahu akbar. Aan Ilaahay ku xidhnaanno. Naftiinna iyo naftaydaba waxaan u dardaarmayaa waxlay nin waliba waxa uu horjoogo u yahay waa lagala xisaabtamaya aakhiro. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaad Ilaahay ku xidhnaataan, inaad salaadda u tukataan, inaad nafihiinna xalaalaysaan, inaad wixii u soo idinku soo duula inaad halkooda ku hor joogsataan.
Degmadii Karintiiley hubna doonya ku keentay kulmiyaan ka wadnaa. Kooxihii guban joogay koonayaasha xagleed iyo laasciidle ka koobanna kulmiyaan ka wadnaa. Koolayaasha ballaadhis iyo inta cayn ku aroortana kulmiyaan ka wadnaa. Kuwa jooga dulgaalla kulmiyaan ka wadnaa. Kadeed weeye dagaal haddii kaalka la qaato, bilina waa ku lahayn. Cumar buu kabtigiis iyo karaarkiisa yaqaana, madaaroodkii kibraayaa kurbanaya haddeer ma yeelaan kambalkiisa qoryaa koobka haya madaniga ah ee Cumar Jibriil. Waxaannu u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka ee barbarkiina yaal ee aad difaaca iska kaashanaysaan. Waxaannu u mahadnaqaynaa hablaha Somalilan, kuwa Habar Jeclo, gaar ahaan kuwa Cumar Jibriil ee idinla damqanaya ee dagaalka qaybtooda kaga jira. Walaalayaal, annagu odayaalahaan markaannu iska warranno waa idinla joognaa, marna waa idiin maqannahay.
Allaahu akbar, allaahu akbar. Halkan waxaan mahad uga celinayaa ciidanka madaniga ee Cumar Jibriil ee haddeer fadhigiisu yahay Balli Cumar. Ayaannu haddeer halkan ku soo booqannay annagoo ah wafdi ballaadhan oo cuqaal iyo madax dhaqan ayaannu idinku soo booqannay. Waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa ciidankiinna halkan fadhiya madaniga ah, sida dashabeliinka leh ee qaayaha iyo qiimaha leh ee aa u abaabulan tihiin ee aa qarankiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinnaba aa u difaacaysaan ayaan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay ciidankiinna madaniga quruxda badan leh waxaa halkan isugu kiin keenay duulaankan eela ku soo qaaday ayaa halkan isugu kiin keenay. Waxaan leenahay waa isdifaacaynaa oo difaacaasaynu ku jiraynaa. Wixii duulaanina ku soo qaada waa iska celinaynaa. Duulaan kumayninhin, laakiin ciddiina ku soo duusha jawaabteeda wayna ka helaysaa.
Dhammaan ciidanka madaniga meel kasta ha joogo, Qorlugud ha joogo, Goble ha joogo, Ballixiise ha joogo, meel kastaba ha joogo, waa salaamaynaa, waana u ducaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Ciidankuna waa isdabajoog, ma kala go'ayo. Halkan waxaa ka geeraaray ninkii loolan jiray Saciid Warsame. Waa mahadsan yahay. Kollay gabayguna waa iska furan yahay, laakiin anigu ma gabiye, gabaygaan dhegaystaa. Anigu Somalilan oo dhan baa nila taliyey, anigu ma gabiye. Way Soomaali waa wakhtigii hore ee aynu soo gallay dalka Somalilan oo mid ay meel u wada jeesta mahure iyo walaal baan nahay, ha ismahoobiyiine. Haddaa miciyo jiir yeelataan waa macnala'aane, islaama ha ku meermeerina, dowladnimo muuja buu yidhi. Hadday Habar Jeclay, Habar Yoonis, Habarawal iyo waxaa kala sheegato, islaama ha ku meermeerine, dowladnimo muuja. Qabaliga masaa'iibta ah ee mudhuxsan weydaarta mas-uuliyad ninkii qaadi kara saaray magaciiye, adduunyada wixii lagu mulkiyo wou marwan yahaye, makhrib dabadii Yuusiiba dhinaca calanka miisaama buu yidhi. Raggii malabka tuumbada ku jaqay waa mintidayaae, wuxuu malahu ii sheegayaa kama maqnaadaane maskax iyo laxaad iyo hub iyo tala ku maageera. Manidiisa iyo sida ayaxa miinada waasa, malaafiicda iyo kaaraha iyo midhaha xoogeeya, maydin adeer iyo calaaqo mutaafiqiina. Suuqyada madow iyo hungurimaha xidhka ilaasha, adduunyada wixii soo mara miilo ku lahaada. Halkay madashu tahay aqalka cadee reer Maraykaniga, rag siyaasadaha maaxa iyo maaxaashiinkeeya buuri. Marmardaara mood iyo xariir, miiridii lacagta miyiga iyo magoolkii ragga iyo maahir sidigteeda. Mar haddii dalkeenni Ilaahay inagu soo meershay, waa macarash wixii ku baxay murugadiisii, waa mahad Ilaahay oo dunbay curatay maandeeq meel mariya waa taga faran inaga maaleen buu yidhi. Waxaynu iska difaacaynaa kii berigaa la sheegayey baa soo noqday, waa inoo difaac.
Ala nabiy ala ali saxbi salim. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, ridiga raxma Allah ina siiyo, raxma Allah ina siiyo. Qushqushka iyo khilaafka iyo wixii xunba Ilaahayna ka saaro, qushqushka iyo wixii xunba Ilaahayna ka saaro, Ilaahayna aqbalo, guul iyo gobonnimo Allahayna yeelo. Allahuma salli calaa Maxamed. Caafiya caafimaad Allahayna siiyo, caafiya caafimaad Allahayna siiyo, caafiya caafimaad Allahayna siiyo.
Tolkadow barakow oo mar labaad barakow, mar saddexaad oo mar afraad barakow. Ilaahay ku badbaadiyo, cadowgaagana baabbaha iyo boodh habaasa ka yidhi. Haddii ay bela duushana, Eebbahay baanu barya bir khamiisa xidha.